Guddoomiyaha Isbahaysiga Xisbiyada Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Xasan oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa si kulul u cambaareeyay hadal ka soo yeeray Madasha Xisbiyada Qaranka, kaasoo uu sheegay in lagula saftay cadowga Soomaaliyeed laguna aflagaadeeyay ciidanka nabad sugidda qaranka, wuxuuna sheegay in lala mid dhigay cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Waxaa soo baxay xalay oon aragnay warqad ka soo baxday madasha oo lagu cambaareynayo amba lagu ceebeynayo hay-adaha amniga amba ciidamada Soomaaliya qeybo ka mid ah, oo la leeyahay heer la gaarsiiyo waxay lamid yihiin shabaabka. Ciidamadu heer kastoo yihiinba waa kuwa aan guryaha ku joogno, hadday military yihiin, hadday booliis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday asluub yihiinba. Qof kastoo mas-uul ah wuxuu gurigiisa ku joogaa ammaan asagoo la yimid maaha, waa ciidamada lagu joogaa dhaxanta iyo dabaylaha iyo u jira furumaha cadowga kula dagaalamayo waayo waxaan guryaha ku joognaa. Mucaarad iyo muxaafadba amniga waxa suga ciidamada qaranka, waana ugu hambalyaynaynaa gaar ahaan horumarada ay ka sameeyeen dagaaladii ay maalmahan kula jireen cadowga. Waxaa kaloon sidoo kale ka xunnahay runtii in lagu tilmaamo inay isku mid yihiin taliyaasha shabaabka iyo taliyaasha wada shaqeyn ka dhexayso. Waa arrin niyad jab ah runtii. Waxaan soo jeedinaynaa sidoo kale in laga daayo sideedaba ciidamada inaan la siyaasadeyn. Ciidamada siyaasad shaqa kuma le. Gruubkan hadda madasha la baxay dalka ayagaa soo xukumi jiray. Ciidamadu hadday xun yihiin, haddaysan yihiin, kuway meesha uga tageen shalay markii la joogeen ee ayagu ku shaqaynayay, hadday fiicnaayeen haddana waa fiican yihiin, wax dhibaato jira ma jiraan. Haddana berri hadday yimaadaan ciidamada la shaqayn lahayo. Marka ma qabato mana ku haboono dad mas-uuliyiin inay kelimadaasi ka timaado. Sidoo kale waxaan ka xunnahay warqad ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay dirtay, dowladda Kenya u dirtay, ayagoo dhahaya dowladda Kenya kuma dowladda Soomaaliya jawaabta ay bixisay annaga iyo beesha caalamku ma qanacsan. Luqadaasoo u eg inay luqad cadowga ayagoo mas-uul ka yihiin ama afhayeen u yihiin og yihiin. Waa ka xunahay runtii, bini aadamku waa khaldamaayo. Waxaan ka rajaynaynaa inay cudurdaar ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed, arrintaas uma qabato. Dowladda Soomaaliya haddii dowlad kale wax dhex maraan, mucaarad iyo muxaafad, guud ahaan muwaadiniintu waa inay dowladooda garab istaagaan. Marka qadiyaddu ay tahay qarankeena iyo qaran kale, dhexdhexaad wax geli kara maaha, wax siyaasad laga raadi karana maaha. Haddii aad madaxtinimo rabto, waxaa ka rabtaa waa dadka Soomaaliyeed, waxa aad ku rabtahay waa dalka Soomaaliyeed. Dal Soomaaliya la yidhaha inuu jiro waayo sidaad madax u noqoto. Haddii dal uusan jirin ood adigu aad leedahay ciidamada qarankayga oo argagixiso, ma aha waxa sumcadda ka disha ayaga, xataa sumcaddaada waa dilanta.
Dhowaan ayay ahayd markii Madasha Xisbiyada Soomaaliya ay soo saareen war qoraal ah oo ay ku sheegeen in Al-Shabaab iyo hay'adda nabad sugidda uu ka dhexeeyo xiriir.